Mas-uuliyiinta New Galad Supermarket ayaa waxay bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal iyo nawaaxigeeda waxay ugu bishaaranayaan inay qiimo dhimis 50% u sameeyeen, iyadoo ay kusoo beegmayso fadliga munaasabadda Ciidul Carafa awgeed. Waxaana laga helayaa electronic iyo cosmeticska, foodstuffka, sidoo kale dhammaanba macmacaanada kala duwan sida xalwada, daaxuuniyada, hariisada, chokolaatada, timirta, ice creamka. Ayna intaasi ku dheertahay gaadiidka meherada oo isagu markasta loo adeegsanayo macaamiisha sharafta leh ee ku xidhan in lagu raaligeliyo, halka ay ku sugan yihiinna loogu geeyo agabka ay soo dalbadeen. Cabdirashiid Ismaaciil Xuseen waa mid ka mid a mas-uuliyiinta New Galad Supermarket, isagoo ka hadlaya alaabada kala duwan ay hayaan soona dhaweeyey macaamiishiisa, waxay hadaladiisu u dhignaayeen.
Magacay waa Cabdirashiid Ismaaciil Xuseen, kana tirsan mas-uuliyiinta New Galad Supermarket. Waxaan macaamiisheena sharafta leh ugu bishaareynanaa fadliga Ciidul Adxa awgeed inaan alaabahan iibino, sida caanayaasha, cosmeticska, foodstuffka, electronicska, alaabaha dhalashooyinka iyo wixii la halmaalo dhan, iyo hadday noqoto ice cream, gaadiidka ciyaalka lagu ciyaarsiiyo, aan ugu sameynay qiimo dhimis aad u ballaadhan, taasoon ugu talagalnay fadliga Ciidul Adxada awgeed. Waxaa kaloo intaa inii sii dheer free delivery, habka online-ka, inaan qofkii macaamiisha ka mid ee kusoo dalbada aan si hagar la'aana gurigiisa ugu geyno. Markaa waxaan macaamiisha u rajeeynaa inay si wacan uga faa'iidaystaan. Waxaan leenahay fursaddaasi ha laga faa'iidaysto.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.